Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah ismullahi raqiib, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Waxaa Ilahay magacyadiisa ka mida ismuhu ashahiid, wallahu calaa kuli shayin shahiid. Waa laba magac oo aada iyo aada isugu macno dhow, Ilaahayna subxaana wa tacaala meelo ka mida kitaabkiisa uu ku xusay. Waa inaynu markaa rumayno labada magacba Ilaahay magacyadiisa inay ka mid yihiin. Sidaasoo kale labadaa magac waa inay nolosheenna ku yeeshaan saameyn. Magaca Ilaahay Alraqiib waa inuu cibaadadeenna saameyn ku yeesho, oo markaad yaqiinsato Ilaahay waxaad ku hadlaysa midaad kor u qaadin oo hoos u dhigtaba inuu maqlayo, waxaad samaynayso dhanna inuu arko, haddaad macsiyo ku jirtiyo haddaad cibaado ku jirtiyo haddaad xaalad kale ku jirtaba, wax arrinkaaga ka mid oo haba yaraatee ka qarsooni aanu jirin, wax Ilaahay aad ka qarsan kartaana inaanu jirin. Rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi alsiri walcalaaniya, waatiicuu allaha warasuulahu fi alawaamiri walnawaahi, tafuuzuu watuflixuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka bani aadamkaa waajibka u weyna saaran uguna horeeya waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aqoon dhaba oo yaqiini oo wax ka shaki gelin karaa haba yaraatee aanu jirin uu yeesho. Dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan ee yaqaan, aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u leeyihiin isma leeka, isku heer iyo isku darajana ma taagna. Aqoontaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonku u leeyahay marba heerka ay gaadhsiisan tahay iyo inta ay leeg tahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu weyneeyo, uu jeclaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xishoodo, oo Rabbi mid adeecaya uu noqdo, amarkiisa qaadanayo, wuxuu faray fulinaya, waxa Ilaahay u diidayna ka fogaanaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqanaya, oo wax allaaliyo waxa uu isleeyahay Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisuu kuu sababayaa ka fogaanaya. Waxay leekaanaysaa inta ay leeg tahay aqoonta Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay iyo xusuusnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusuusan yahay. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay, in badanna ku celceliyey, waddada loo maro garashada iyo barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala inta u badan uu ku tilmaamay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah macrifatu llahi biaayaatihi wa makhluuqaatih, Ilaahay in lagu aqoonsado, lagu garto makhluuqaadkiisa waaweyn, kuwa nool iyo kuwa aan noolaynba. Oo makhluuqa jiritaankiisu wuxuu tusinayaa Allah abuuray inuu jiro. Makhluuqa weynidiisuna waxay daliil u tahay Allaha abuuray weynidiisa. Facadamatu lmakhluuqi daliilu calaa cadamati khaaliqih. Makhluuqu intuu aqoon leeyahay waxay daliil u tahay khaaliqa abuuray cilmigiisa ballaadhan. Sifo kastoo wanaagsanoo makhluuqaadku ay leeyihiin waxaa uga mudan Allaha subxaanahu wa tacaala abuuray. Makhluuq kastoo adeegtaba waxaa ka dhex muuqata calaamad tusinaysa Ilaahay jiritaankiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Wa fii kuli shayin lahu aayatun tadulu cala annahu waaxidu. Ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamad Ilaahay ay ku gartaan, cadamadiisa iyo weynidiisana ay ku aqoonsadaan baa ugu sugan dadka caqliga leh, caqligoodana isticmaalaya.
Qodobka labaad ee Ilaahay lagu gartaa waa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof kasta oo Qur-aanka akhriyo, macnihiisana yaqaan una fiirsadaa, wuxuu si dhaba u garanayaa, u yaqiinsanayaa waxa u badan ee Qur-aanka lagu sheegay inay yihiin Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa. Ujeedooyinka laynoogu sheegayana waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku baranno. Suurat Likhlaas akhri, qul huwa Allahu axad. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadka lagu sheegay waa kuwo Ilaahay addoomihiisa uu isku barayo. Aayatul Kursiga haddaad eegto waa sidaas oo kale, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa axkaamta marka uu ka warramayo addoomaha wuxuu faray ee uu ku waajibiyey ama u suneeyey, addoomaha wuxuu u diiday, u xaaraantimeeyey ama shay makruuh oo laga wanaagsan yahay uu ka dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan wuxuu ku gebagabeeyaa laba magac oo magacyadiisa ka mid ah, si axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay uu hoggaansankeedu addoomaha ay ugu fududaato Ilaahay markay ku gartaan magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Ilahay wuxu uhi: walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagga heerka u sarreeye ka gaadhay. Magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midii wuxuu koobsanayaa oo uu tilmaamayaa sifo iyo tilmaan Ilaahay tilmaamihiisa ka mida, oo ah sifaad Ilaahay u gaaro, kuwa makhluuqaadkana aan la mid ahayn, sida Rabbi subxaanahu wa tacala uri: laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa saddex arrimood baa inagala gudboon oo inagaga waajibaya. Arrinka koowaad waxa uu yahay inaynu rumayno oo aynu yaqiinsanno magac kasta iyo sifo kastoo lagu sheegay kitaabka Qur-aanka ah ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo axaadiistiisa saxiixee sugnaatay uu ku sheegay inuu Ilaahay u sugan yahay oo magac Ilaahay uu yahay, sifaduna ay tahay sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Arrinka labaad ee inagala gudboon waa Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa macnahooda inaynu baranno, oo magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midiisa uu sheegnay sifuu koobsanaya, taasina macnaheedu waa inuu macno leeyahay. Saasoo kale sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laynaga rabaa inaynu ku camal fallo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Suurtagalla maaha addoonku Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa inuu ku camal falo oo ay noloshiisa saameyn ku yeeshaan, hadday tahay kalkiisa iyo qalbigiisa iyo hadday tahay korkiisa iyo inta muuqata, waxa uu ku hadlayo, waxa uu samaynayo, wuxuu la imanayo iyo waxa uu ka tegaayo. Marka waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisu macnaha ay tilmaamayaan in la barto. Arrinka saddexaad ee nagala gudboon, magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midi waxa uu tilmaamayaa wax laynaga rabo, laynaga doonayo, ama wax laynoo diidayo oo laynaga reebayo. Magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midi wuxuu koobsanayaa qaab addoonku Ilaahay uu caabudo iyo wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caabudo. Waa ka yidhaha Alcalaamatu Bnu Lqayim raximah llahu tacaala: kulu smin min asmaa'i illahi yatadamanu cubuudiyatan khaasa. Magac kastoo Ilaahay magacyadiisa ka midi arrin Ilaahay lagu caabudo iyo si Ilaahay loo caabudo gaara oo magacyada kale siday tusiyeen ka duwan ayaa uu tilmaamaya. Inta badan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa xataa macnahooda yaqaan, in magaca Ilaahay ay rumeeyaan oo magac Ilaahay inuu yahay ay yaqiinsadaan mooyaane, in magacan Ilaahay camalfal iyo arrimo laynaga doonayo kuwo laynoo diidayaba uu tilmaamayo, waxaa laga yaabaa inaanay ku baraarugsanayn. Oo haddii qofka la yidhaahdo magaca Ilaahay Alcaliim saynu ugu camal fallaa, magaca Ilaahay Assamiic sidaynu ugu camal fallaa, oo dhaqan iyo raad iyo saamayn nolosheenna iyo habdhaqankeenna iyo cibaadadeenna iyo mucaamalaadkeenna uu ku leeyahay sidee baynu ugu rognaa, waxaa laga yaabaa dad fara badan in jawaab saxa arrintaa inaanay ka bixin. Ilaahayna markuu sheegay inuu leeyahay magacyada wanaagga badan, waxa uu daba dhigay fadcuuhu biha.
Oo laba macnoba tilmaamaysa. Macnaha koowaad ee addoonku Ilaahay.